Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, wayni salaamaynaa, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaynaa. Wakhti wacanna waa idin rajaynaynaa iyo caafimaad qab. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa kobcinta, awoodeynta iyo saruqaadka raganimada ee sare loogu qaadayo xayawaanka loo yaqaano oyster animal. Xayawaankani waa badlay ku nool ama dhinaca xeebaha badda ceerigeeda ayaa inta badan laga helaa. Waxa uu leeyahay qasaf adag ama gal adagoo ku dahaadhan. Isbiishiso kala duwanna waa uu yeelan karaa, oo cid la baha oo iyaguna galaalka adag leh ayuu yeelan karaa. Haddaba oysterka iyo sida lagu xoojiyo raganimada ayaynu muuqaalkan insha Allah ku eegaynaa. Se laakiin oysterku waxaynu isweydiinaynaa, ma leeyahay faa'iido caafimaad oo dhinaca jidhka guud ahaana? Jawaabtu haa bay noqonaysaa, oo waxa uu leeyahay essential vitamins ama faytamiino daruuri u ah jidhkeenna ayaa laga helaa. Sidoo kale minerals ayuu leeyahay ama macdano joogtaa oo jidhkeennu uu u baahan yahay inuu tamar ka dhaliyo. Waxa kale oo uu yahay waa an organic compound, macdano ayuu leeyahay, faytamiino ayuu leeyahay markaa dabeeciya. Sidoo kale waxa uu leeyahay organic compounds uu jidhkeennu u baahan yahay. Xayawaankan aynu tilmaamaynaa waxa uu ka mid yahay xayawaanada badda ee ugu faa'iidada badan marka laga hadlayo caafimaadka jidhka, caafimaadka curuqyada iyo unugyada, caafimaadka guud ahaan labada qof marka la eegayo labka iyo dhadigaba. Aad buu ugu fiican yahay oo jidhkeenna uu tamareeya oo u awoodeeya. Gaar ahaan arrintan aynu ka hadlayna ee ragga waxaa loo isticmaalaa inuu kobciyo oo uu adkeeyo oo uu buuxiyo raganimada. Waxa uu leeyahay ama uu yahay waa an excellent sources of protein. Brotiino uu jidhkeenu u baahan yahay ayaa laga dhaxlaa ama aynu ka helnaa. Waxa kale oo dabcan aynu ka helnaa ama uu leeyahay uu ka soo qaada macdanaha ay ka mid yihiin iron, zinc, copper ayaa runtii laga helaa. Waana high level of vitamin C. Faytamiinka loo yaqaano vitamin C ayaa xaddi aada u badan oo aada u sarreeya uu ku jira. Haddaba dadka isticmaala waxaa lagu xusuustaa in laga helo saddex arrimood: inay young noqdaan oo ay dhallin yaraadaan, ama markaa muuqaalkoodu ahaado shape aada u dhallin yar, ama ashkaalkooda iyo markaa midabkooda sare uu noqdo dad inta badan dhallin yar. Waxaanay noqdaan dad inta badan fit and healthy oo caafimaad qabo oo jidhkoodu isgaadhsiisan yahay. Waxyaabaha inta badan lagu arka dadkan waxaa ka mida waxay noqdaan waa protected, waxay xayndaab adag ka galaan inay xanuunadu ay soo weeraraan ama ay nugleeyaan oo jidhkooda ay daciifiyaan. Way caafimaad qabaan, xanuunadana awood ay iskaga difaacaan ama immunity ka difaaca ayay yeeshaan. Muuqaalkooda iyo ashkaalkooda marka la arkana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad markaas aan da-weyneyn, xataa da-doodu haddii ay weyn tahay. Calaamadahaasuu leeyahay. Marka laga hadlaayo dhowr qaab baa loo diyaariyaa, se laakiin arrin baynu ka digaynaa. Dad baa intay soo qaataan galka sare ay iska jabiyaan ayay sidiisa ay u isticmaalaan. Arrintaasi waa qalad, waana waxaan aragtida caafimaadka aan sal iyo raad ku lahayn. In sidiisa aad ku soo qaadato, galka aad iska jabiso, dabeetana qeybta xaydhiisa aad isticmaasho, aad cunto, waxaba yaraatee arrintaasi waa sida dadka beedka oo kale liqa. Way ku badbaadi karaan, se laakiin bahalkani, xayawaankan aynu ka hadlaynaa, waa full of microorganism. Waxaa ku jira noolo yaryar maqabatinahoo aada u fara badan oo harmful ahoo waxyeello kuu geysanaya oo pathogen ahoo naftaada khatar ku ayuu leeyahay. Gaar ahaan bakteriyooyin fara badan ayuu hosting u yahay oo inta badan ula jaaraa ama markaa hoyi ka dhigta oo ku nool. Marka arrintaa in layska liqo inta qalafka sare laga jabiyo, aragtida caafimaadku toos bay uga hor imanaysaa. Fadlan waa inaynu xusuusnaanaa. Qaabka kale aan loo isticmaalin waxaa ka mid a in jeermiska lagaga dilo ama lagaga sameeyo in liindhanaa keliya lagu tuujiyo ama waxyaabo soodho leh in lagu tuujiyo, dabeetna sidaa loo isticmaalo. Dad baa aragti aada u qaldan ka aaminsan haddii dabka la geliyay inay ka dhimanayso macdanaha aynu tilmaamnay, essential mineralska iyo vitaminsku inay ka dhimanayaan, markaa organic compoundsku inay ka dhimanayaan, borotiinadu ayay markaa aaminsan yihiin, oo markaa aanay noqonayn high sources of protein aanu galayn bay aaminsan yihiin, Oo borotiinka laga helaya iyo difaaca jidheeda laga heli karaa uu koobnaan doono ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay macdanta loo yaqaano ironta, zinc iyo copper inay meesha ka bixi doonto ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin faytamiinka la vitamin C ee laga helo xayawaankan oysterka la yidhaahdaa inuu isaguna sidoo kale uu ka tegayo meesha. Markaa wax cuntada caadigaa buu noqonayaa ayay aaminsan yihiin se, laakiin arrintani way ka duwantay. Marka arrintan laga hadlayo, recommendationka ugu weyn ee la sameeyaa waa inuu well cooked ahaada. Waa qaabka koowaad. Ma aha in markaa liindhanaan keliya lagu daro iyo in basbaas lagu daro oo la cuno. Mid ku habboon maaha, mid safe inoo noqonayana maaha, oo markaa safe ma noqonayo cunitaankiisu. Waxaana hoy ka dhigta ama uu hoy u noqdaa bakteriyooyinka ay ka mid yihiin Clostridium, Vibrio iyo Salmonella. Kuwaas ayaa ku dhex noolaan kara. Marka waxaa loo baahan yahay qaabka haddaba saxdaa ee raggu ay uga faa'iidaysanayaan ee raganimadooda ay ku kabanayaan ama ay kaga awoodeysanayaan ee jidhkoodu waa isku qabanayo, gaar ahaan marka aynu ka hadlayno mawduucaas specific ah ee aynu ka hadlayno ee awoodeynta ama dareeraha ragga ee ka qayb qaata raganimada sida loo kobciyo. Marka lagu kobcinayo, qaabkee loo marayaa? Muddo kooban waa la soo qaadanayaa, kadib waa la jebinayaa, biyo diiran ayaa la gelinayaa, biyahaa diiran ayaa laga soo saarayaa. Waxaa markaa loo isticmaalayaa dhowr qaab. Qofku haddii uu heli karo saliidda markaa qumbaha, waa uu ku shiilan karaa oo waa caadi. Saliidda kale ee loo yaqaano iyadana olive oil ama saliid saytuun hadduu heli karo, isaguna wuu ku shiilan karaa. Labadaaba waa lagu samayn karaa. Sidoo kale kalluumyada kale ee laga helo badda, saliidaha laga sameeyo sida salmonka, toonaha la yidhaahdo, kalluunka la yidhaahdo iyo toonaha saliidaha laga dhaliyo haddii uu heli karana waa ku shiilan karaa. Laakiin saddexdaas saliidood inuu ku shiisho ayaa wanaagsan. Kadib waxa uu soo saarayaa, wuu yaro qallajinayaa marka uu si fiican u bisleeyo ee saliidaha uu ku shiilo. Haddii uu heli waayo, si caadiya biyaha caadiga ayuu ku samaysanayaa oo uu ku karinayaa se, laakiin waa uu qallajinayaa oo intuu soo saaro ayuu qallajinayaa. Waxoogaa marka uu qaboobe ee uu qalalo ayaa waxaa loo isticmaalaa in markaa toonta dusha laga mariyo inta la daqiijiyo. Toonta caadiga ah ee inoo saaran muuqaalkeenan ama kanaalkeenan caafimaadka ee aad ka arkaysaan ayaa la sameynayaa inta la daqiijiyo in lagu dul taadsado. Dabcan wax waxoogaa miisaankiisu uu markaa yeelan karo ama uu noqon karo, uu yeelan karo miisaan culus oo naftu qofku inta uu hal mar ku dhargo ayaa loo qaadanayaa ama loo isticmaalayaa. Waxaa kaloo loo isticmaalayaa si joogtaa in loo qaato oo xilli markaas mucayina ama markaa qofku xilliga habeenkii inuu kusii casheeyo ama xilliga qadada ama inuu quraac ka dhigto. Macnaheedu haddii uu roodhi ku isticmaalayo ama cunto kale ku isticmaalayo, hilib laga dharki karo inuu noqdo ayaa qurux badan, si markaas loo helo full of mineralskii aynu raadinaynay, full of vitaminskii aynu raadinaynay, full of proteinskii aynu raadinaynay. Si kuwan loo helo waa inuu qofku ka qaata amount ama xaddi markaa fiican oo markaa qofku inta uu hal daqiiqo, hal waqti uu ku dharki karo in laga heli karo ayaa aada u muhiima. Haddaba waxay la aaminsan yahay dhakhaatiirta arrimaha ku takhasusay, gaar ahaan weliba kobcinta iyo taran saruqaadista unugyada ka qayb qaata taranka ninka ama dareeraha ka qayb qaata taranka ninka iyo hormoonada ka qayb qaata taranka ninku, inay ku soo kobci karaan maalmo iyo wakhtiyo kooban inay ku kobci karaan ayaa aada loo aaminsan yahay. Oo markaas muddo usbuuca haddii uu joogteeyo inuu raganimadiisu ay aada u buuxsamayso, gaar ahaan inay awooddiisa raganimadu ay korayso oo si saa'ida ay u korayso ayaa dhakhaatiirtaasi ay ku tegayaan, oo weliba si markaa agreeable oo laysku waafaqsan yahay ayay halkaa ku marayaan. Oo xaddaas qofka in keliya raganimadiisii uun maahay, difaacii bay xoojinayaan, immunitygii oo brotiinadii buu leeyahay. Macdanihii marka ay ka mid ahaayeen iron, zinc iyo copper baa laga helayaa oo iyaguna jidhkeenu uu u baahan yahay. Waxay ka qayb qaadanayaa faytamiinkii la odhan jiray vitamin C baa ku jira, kuwaasoo dhan baa laga helaya. Haddaba qaabkaas iyo wadiiqada ugu saxsan ayuu qofku uga faa'iidaysan doonaa oo uu mari doonaa. Intaa haddii aad samayso, awood iyo energy fiican iyo firfircooni fiican oo xataa xagga maskaxda u tallawda ayaad arki doontaa. Dadka helayaa inay ka faa'iidaystaan Ayaynu insha Allah aynu si kaliya laaba aynu ugu soo jeedinaynaa. Muuqaalkan intaasaynu kusoo ururinaynaa. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.